Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waxaanu shirkani ahaa mid lagu turxaan saarayay khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda oo ay xisbiyada mucaaradka ahi si weyn uga soo horjeesteen. Waxaana ugu horreyn shirkaasi furay oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu sheegay in kulankani uu gogol xaadh u yahay is-afgarad laga gaadho khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah.
Waxaan halkan iskugu nimidnay oon furanaynaa maanta shirkaan ku ballannay een ku baaqnay haddaan nahay xukuumadda ee ahaa inaanu kolley xisbiyada qaranka, saddex xisbi qaran, ay ka wada hadlaan kana wada tashadaan hawshii muddo kordhinta ee maarata guurteenna ay samaysay. Shirkana waan furanaynaa insha Allah. Waxaana meesha kolley si guud aan isku odhanaynaa, waxayna hor yaallaa waa dan qaran, dan qof leeyahay maaha. Danta qarankana mid walba innaga oo mid walba danteenna ka horreysayna ta qaranka ayayna wixii hor yaalla aynu ka wada hadlaynaa sidii maarata ugu habboon ee wax inoogu dhac maarata aanu hagaajsanayno, iyadoonan cunfi iyo maarata cadha midna jirin.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka kadib, waxay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ay wada yeesheen kulan uu albaabadu u xidhnaa. Waxaana markii kulankaasi uu soo dhammaaday saxaafadda uga warramay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Alxamdulilaah, markaannu arrimihii isla eegnay, bilowow maanta shirku ahaa, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxaannu ku heshiinay ajandihii shirka iyo sidaan u gudageli lahayn, annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si deggan oo mas-uul ah u soo fikirtay. Waxaannu isla helay qodobadii muhiimka ahaa, qaabka shirkuu soconayo, ajandaha iyo sidaan u wadayno. Waxaannu ku heshiinay inuu shirka ajandihiisu noqdo in arrintaa qoloba meel iska taagtay ee dawladda doorashooyinka aanu helno xal siyaasiya oo saddex xisbiba ku qancaan oy ku heshiiyaan oo aanu gudahayga ka dhammaysano. Waxaannu isla qaadannay in maritoo Khamiisa iyo Jimcaha qolo walba isku noqoto, Sabtida haddii Alla yidhaahdo aynu furanno doodii ahayd arrintaas aynu uga baxnaa.
Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cirraba waa loo kordhiyey, anuunba waxba laii kordhin, ma ogtahay? Taas ogaada, waa taas. Sidaa awgeed waxaanu gaarnayna wixiina aanu sidii caadaynu ahaan jirtay inaan laga tashan ma sharciba mise waa sharci. Constitution iyo sharci mar hore jeebka gashan oo beryahanba kuma shaqayno. Markaa inaan xal doono oon la odhan waa sharci iyo sharci maaha, kaa wax badan ma hadda sharciga lagu soconayo aan maanta saa u taagnaayeen. Marka inaynu sida caadi ahaan jiray xerta jabkeennii oo dalkaan u turinay iyo dadka u turinay in la tago oo halkaa aan watashna kula noqono asxaabteedii insha Allahu tacaalana. Sabtida sida caadaynu ahaan jirtay inaan inagoo wax fiican oo ummadda ka farxiya oo cadowgana ka nixiya in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay baan tala saaran Ilaahay.
Markii aanu isu nimi waxaanu ka doodnay waxa laga wada hadlayo. Waxa laga wada hadlayaa wuxuu noqday khilaafka ka dhashay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabtu meelo kala duwan bay kala joogeen, laakiin waxaan isla garannay in xal siyaasiya la doono. Taa daraaddeed oo axsaabtuna u soo waranto dee axsaabtoodii, Sabtidana laysku soo noqdo, xal siyaasana loo raadiyo arrintan khilaafka ee ka dhashay muddo kordhinta.
Xamdi Xaaji Oktoobar.